Bismillahi raxmaan raxiim. Oo warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee safarka shaqo ugu maqnaa waddanka Jabuuti ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ehelkii, qaraabadii, axsaabtii iyo ciidanka qaranka iyo guud ahaan qaranka Somaliland ka tacsiyadeeyey geerida ku timid taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland, marxuum Gaashaanla Sare Muuse Cilmi Faarax, oo ka geeriyooday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Duulaanka uu Ruushku ku qaaday waddanka Yukrein ayaa waxa uu galay maalintii labaad, waxaana saaka halkoodii ka sii socday weerarada cirka, dhulka iyo badda ee ay ciidamada Ruushku ku hayaan dhowr magaalo oo ay ku jirto caasimadda Yukrein ee Kiyef, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AP. Dowladda Yukrein ayaa sheegtay in degaamada waqooyiga ee caasimadda Kiyef lagu arkay ciidamada iyo taangiyada waddanka Ruushka maanta oo Jimco ahayd. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee safarka shaqo ugu maqnaa waddanka Jabuuti ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga ee uu hogaaminayo ayaa waxaa madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyey xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, maayarka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ka tirsan. Waxaana uu qadar nasasho ah ku qaatay qolka VIP-da ee garoonka dayaaradaha. Wafdiga madaxweynuhu muddadii ay ku sugnaayeen waddanka Jabuuti waxay kulamo la yeesheen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha waddanka Jabuuti, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Jabuuti, kuwaasoo ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha danaha iyo iskaashiga labada waddan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa eheladii, qaraabadii, axsaabtii, ciidamada qaranka iyo guud ahaan qaranka Somaliland ka tacsiideeyey geerida ku timi taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland, marxuum Gaashaanla Sare Muuse Cilmi Faarax, oo ku geeriyooday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. War qoraalaha oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland islamarkaasina soo gaadhay xafiiska warqabadka ee wakaaladda wararka Somaliland ee Soola ayaa u dhignaa sidatan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u dirayaa ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaana ciidanka ilaalada madaxtooyada, iyo sidoo kale waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii iyo qaraabadii iyo axsaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Gaashaanla Sare Muuse Cilmi Faarax oo ku geeriyooday maanta caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana uu madaxweynuhu uu marxuumka ku safeeyey khabiir aqoon dheer u leh arrimaha ciidamada oo ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ku lahaa dhismaha ciidamada qaranka Somaliland, xilaal kala duwanna ka soo qabtay, hadda oo uu geeriyoodayna ahaa taliyaha guud ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryay inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo. Ciidamada qaranka, madaxtooyada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoysaska, ehladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo shacbiga Somaliland uu ka baxayna uu samiriya iimaanka siiyo. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa kormeer indha-indheyna ku tegey hoosada dayactirka gaadiidka dowladda ah oo ay gacanta ku hayso wasaaradda gaadiidku. Waxaa socdaalka agaasimayaasha guud ku helinayay agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Muuse Ibraahim Yuusuf iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda jidadka, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Muuse Ibraahim Yuusuf ayaa ugu horeyn agaasimayaasha guud ee wasaaradaha gaadiidka iyo maaliyadda warbixin ka siiyey sida uu u shaqeeyo geerashka dayactirka gaadiidka dowladdu, isagoo oo tilmaamay in xaruntan lagu dayactiro gaadiidka dowladda. Waxaana uu sheegay inay wakhtigan dayactiraan gaadiidka 11 haydood oo dawliya. Dhankoodana agaasimayaasha guud ee wasaaradaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Axmed Abakor Maxamed iyo Horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in hoostada gaadiidka dowladda laga maalgeliyey cashuurta dadweynuhu bixiyaan, islamarkaasina danta laga leeyahay ay tahay in la ilaaliyo badqabka gaadiidka dowladda. Waxaana uu sheegay in gaadiidka dowladdu ay dhibaato ay kala kulmaan marka la geeyo goobaha gaarka loo leeyahay ee lagu hagaajiyo gaadiidka. Waxaana ay fareen wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu in ay gaadiidkooda keenaan hoostada gaadiidka dowladda ee ay maamusho Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ee gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Sahamiye Foundation oo maalmihii ugu dambeeyey biyodhaamis ka waday deegaanada gobolka Saraar, ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socoto biyodhaamintu. Mas-uuliyiintan ayaa kormeerkooda ku soo maray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Saraar, kuwaasi oo ay saameeyeen abaaraha ka jira gobolkaasi. Waxaanay kulana la qaateen cuqaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi oo si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Sahamiye Foundation iyo mulkuulaha World Remit Ismaaciil Ibraahim Axmed oo deeq biyo ah oo ka kooban 150 booydood gaadhsiiyey deegaanada gobolka Saraar. Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanada gobolka Saraar ee deeqdan biyaha ah la gaadhsiiyey ayaa ka codsaday ganacsatada kale ee reer Somaliland in lala soo gaadho mucaawimo dheeraada, maadaama uu deegaankaasi uu yahay mid ballaaran oo aanay ku fileen deeqaha wakhtigan gaadhay. Dhinaciisana, isduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ee gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame, ayaa si weyn ugu mahad celiyey aas-aasaha shirkadda World Remit iyo Sahmiya Foundation Ismaaciil Ibraahim Axmed, isagoo uga mahad celiyey deeqdaasi mucaawimada ah ee uu gaadhsiiyey deegaanada gobolka Saraar. Waxaana ugu baaqay ganacsatada kalena inay sidaasi oo kale ay sameeyaan. Munaasabad lagu dhagax dhigayay dhisme cusub oo lagu kordhinayo dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Dhismaha lagu kordhinayo dugsiga Sheekh Ibraahim ayaa ah dhisme dabaq ah oo ka kooban 15 fasal, hal xafiis iyo 8 masquulood, kuwaasi oo isugu jira hablaha iyo kuwa wiilasha. Waxaana munaasabadii lagu dhagax dhigayay dhismaha cusub ee lagu kordhinayo dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, maamulka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ee gobolkaasi Togdheer, xubno ka tirsan xildhibaanada deegaanka ee degmada Burco, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi, salaadiin, cuqaal, culimo udiin, arday, waalidiin iyo martisharaf kale oo tiro badan. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco, Cabdiraxmaan Axmed Cabad, oo tilmaamay in lagu dhisayo dhismaha cusub ee dugsigan lagu kordhinayo hanti laysu geegeeyey oo ka bilaabantay ardaydii dugsigaasi ka baxday iyo kuwa hadirigtaba. Waxaana uu caddeeyey in ay arrinta dhismaha keentay baahi badan oo ay u qabaan dhismahaasi. Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, ganacsatada, salaadiinta, cuqaal iyo xildhibaano iyo marti sharaf kale oo goobtaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhiirigeliyey iskaashiga ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim ee Burco, iyaga oo goobtaasna kaga dhawaaqay qaadhaan ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha qaybta cusub ee lagu kordhinayo dugsigaasi Sheekh Ibraahim. Golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa waxa ay sheegeen in ay dhexdooda ka heshiiyeen wixii khilaaf ah ee u dhexeeyey, iyagoo tilmaamay inay hadda kadib meel uga soo wada jeedayaan horumarka magaalada Gabiley. Khaalid Maxamed Ismaaciil Hoori oo ku hadlayay dhinaca xildhibaanada ka cabanayay guddiga fulinta ee dowladda hoose ee Gabiley ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin xalka laga gaadhay khilaafkii dhex yaalay. Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo isaguna ka socday dhinaca xildhibaanada maamulka la socday ayaa waxa uu sheegay in golahu awood u yeeshay inay khilaafkooda ay gudahooda iyo wadahadal iyo isku tanaasul ku dhammaystaan, taasina ay dani ugu jirto dadweynaha degmada Gabiley ee soo doortay xildhibaanada golaha deegaanka. Duulaanka uu Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine ayaa waxa uu galay maalintii labaad, waxaana saaka halkoodii ka sii socdaa weerarada cirka ahaa oo saaka sii socday. Sidoo kalena dhinacyada dhulka iyo badda ayaa ciidamada Ruushku ay ka weerareen magaalooyin badan oo ay ku jirto caasimadda Kiyef, sida ay ku warramayaan wakaaladaha wararka ee kala duwan ee caalamku.
Caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev ayaa saaka salaadii hore ku waabariisatay gariirka madaafiicda balastikada ah iyo gantaalaha kuruuska ee ay ridayaan diyaaradaha dagaalka Ruushku iyo ciidamada dhulku. Madaxweynaha Ukraine ayaa dalbanaya taageero caalamiya, iyada oo lagu wado in ay kulmaan madaxda dalalka reer galbeedku si ay wax isaga weydiiyaan dalabka madaxweynaha Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa muuqaal uu baahiyey ku sheegay in ay tirada dhimashadu marayso 137 qof oo ay ku jiraan 10 sarkaale, halka ay dhaawacaduna marayaan 316 qof. Xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegay in ciidanka lugta ee Ruushku ee ka soo dhaqaaqay waddanka Belaruus ee ay jaarka yihiin Ukraine ay caasimadda waddankaasi u jiraan 20 mayl oo keliya. Dalalka reer galbeedka ayaa ku mashquulsan cambaarayn iyo cunaqabatayn. Warkaasi waxaad ka dhegeysaneysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in deegaanada waqooyiga caasimadda Kiyef lagu arkay ciidamada iyo taangiyada Ruushka maanta oo Jimco ahayd. Dhowr qarax ayaa maanta laga maqlay magaalada Kiyef. Ugu yaraan 33 goobood oo dad shicibi ay degan yihiin ayaa ciidamada Ruushku ay bartilmaameedsadeen, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan dowladda Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelenski oo khudbad u jeediyey xalay shacbiga waddankiisa ayaa xaqiijiyey in laga dilay Khamiistii shalay 137 qof oo shacbiga militari isugu jira. Xogayaha gaashaandhigga ee Ingiriiska ayaa isaguna sheegay in ciidamada Ruushka lagaga dilay dagaalka uu ka galay Ukraine ilaa 450 askari. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in weerarka ay ciidamada Ruushku ku hayaan waddanka Ukraine ay tahay wax aan la aqbali karin oo ka hor imanaysa sharciyadda caalamiga ah, sida ay tebisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Hadalkan ayaa soo baxay kadib wadahadal ay khadka telefoonka ku wada yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Turkigu. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa lagu sheegay in Turkigu uu gebi ahaanba ka soo horjeedo duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Labada wasiir arrimo dibadeed ee Maraykanka iyo Turkigu waxay aragtiyahooda isku dhaafsadeen xaaladda dagaal ee ka socota dalka Ukraine iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey ee ay wadaan Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Dhowr caasimadood oo ka mid a dalalka adduunka ayaa dad isugu soo baxeen iyaga oo ka mudaharaadaya duulaanka ay ciidamada kala duwan ee Ruushku ku qaadeen waddanka Ukraine. Caasimadaha Tokyo, Washington, Tel Aviv, London, Baris, Madrid iyo Bayruut ayaa ka mid ah caasimadaha banaanbaxyadu ka dhaceen. Dadyoga isugu soo baxay ayaa waxa ay wada siteen calanka dalka Ukraine, iyaga oo muujinaya sida ay uga xun yihiin weerarada cirka, dhulka iyo baddaba leh ee ciidamada Ruushku ku qaadeen dalka Ukraine. Waxaa kale oo lagu wadaa inay dibadbaxyadaasi ay sii kordhaan ilaa caawa ilaa berri. Caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow ayaa waxaa faraha isula tegay booliska rabshadaha ka hortaga iyo dad ka godoodsan duulaanka Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Ugu yaraan 600 oo qofe ayaa la sheegay in lagu guray jeelasha caasimadda Ruushka ee Moscow, sida ay tabisay wakaaladda wararka Ruushku ee TASS. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa shir jaraa'id oo uu soo duubay ku sheegay in kooxo Ruushka taageersani ay soo galeen caasimadda Kiyef, kuwaasi uu doonayay inay isaga iyo xaaskiisa khaarajiyaan. Waxa uu sheegay in iskudaygadaasi uu yahay in madaxda dalka la laayo si dalka loo qabsado. Wakaaladda wararka ee Ukraine oo lagu magacaabo UNA ayaa waxa ay tebisay in Ruushku uu doonayo inuu siyaasad ahaan cagta mariyo dalka Ukraine si uu dalka uga dhiso dowlad isaga taabacsan. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Ukraine oo kale in waxaa dalkiisa loo burburinayaa ay tahay maxaad NATO u aqbasheen in aad gashaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in cid kasta oo ka baqanaysa inay difaacdo dalkooda, waxa uu u soo bandhigay in ay Ruushka ka gubeen 30 kaare ilaa 130 gaari oo tignika ah, islamarkaasina ay soo rideen 7 dayaaradood oo ay ku jirto Mid kuwa qumaatiga uu kacaa, sida ay sheegeen. Hase yeeshee muu soo bandhigin wax cadayma ah oo sheegashadiisa ka marakacaya. Xogay arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay in mas-uuliyaddii ay ka saaran tahay madaxweynaha Ukraine iyo dhammaan madaxda dowladda, iyada oo laga cabsi qabo in ay caasimadda Kiyef u gacan gasho ciidamada Ruushka ee ka soo siqaya dhinaca waddanka Belarusi. Dalka Ukraine ee uu haatan sida xawliga uga socdo duqaynta iyo weerarada tooska ah ee ay ku hayaan ciidamada kala duwan ee Ruushka waxaa ku nool 44 milyan oo qof, waana dalka ugu weyn ee labaad qaaradda Yurub marka laga reebo dalka Ruushka. Cunaqabateynaha dalalka reer galbeedku ay soo rigeen ilaa iyo hadda waxaa uga dhuunta qaada gaaska cad ee ka timaada dalka Ruushka ee tagta dalka Jarmalka, kuwaasi oo cunaqabteyn lagu soo rogay, taasi oo ku kacday 11 bilyan oo dollar. Dalka Shiinaha oo lagu waday inay toos ula saftaan dalka Ruushka ayaa u muuqda mid meel dhexe taagan. Waray soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu ayaa lagu sheegay in ay ka codsanayaan dhammaan dhinacyadu in ay isdejiyaan. Warkii waad ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta.